Waddooyinka oo xidhnaa Arbacadii iyo Khamiistii waxaa dib loo furay Jimcihii shalay. Rabshadaha labada maalmood magaaladaasi gilgilayay waxaa ku dhintay shan qof oo mid ka mid ahi askari booliisa yahay. Askarta maalintii Khamiista la dilay waxaa loo dilay aanooyin kadib markii lagu eedeeyey inay Arbacadii dad rayid ah ku laayeen banaanbaxyadaasi. Sidoo kale magaalada Hararge iyo magaalooyin hoos yimaada waxaa ku dhintay lix qof oo kale oo rayid ah. Magaalada Hararna waxaa rabshaduhu ay sababeen inay ku dhintaan saddex qof. Agaasimaha cusbitaalka Diljora ee magaalada Diridhaba, Doctor Cabdiraxmaan Abubakar, waxa uu BBC da u sheegay in magaalada Diridhaba Arbacadii uu ku dhintay hal qof, afar qof oo dhaawac ahna la soo gaadhsiiyey, kuwaasi oo markii cusbitaalka la keenay kadib u geeriyooday dhaawacyada ka soo gaadhay rabshadahaasi. Magaalada madaxda gobolka Boole ee Roobe oo ay rabshada ugu badan ee mudaharaadyadani ka dhaceen, tirada rasmiga ee ku dhimatay weli lama shaacin, waana meesha ugu badan ee la geeyey askarta ammaanka ee ka hortegaya rabshadahaasi. Jawar Maxamed oo ah ninka ay rabshadahani ka bilaabmeen taageeradiisa ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ka ceshatay ciidamadii ilaalinayay gurigiisa oo ku yaala magaalada Addis Ababa, balse waxaa arrintaasi beeniyey saraakiisha ciidamada. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ka dhacay afaafka hore ee guriga uu degan yahay iyo qaybo kale oo dalka Itoobiya ka tirsan. Inkasta uu Ra-iisul Wasaare Abiy lagu ammaanay isbedelada uu dalkaasi ka hirgeliyey, ayaa haddana waxa uu la daaladhacayaa xal u helidda isku dhacyo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ammaanta Kasoko waxa uu xasiloonida dalkiisa iyo dadaalka uu galay xasiloonida gobolka ku mutaystay abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaano Nobel Peace Prize. Ha yeeshee hadda waxa uu dabku ka baxayaa dalkiisa, gaar ahaan gobolada Oromada oo ah qowmiyadda uu ka soo jeedo. Balse hadalka ka soo yeedhay Jawar ayaa jahwareer ku abuuray dowladda dalka Itoobiya. Caasimadda Addis Ababa ayaa taageerayaashiisa waxay ballan qaadeen inay iyagu ammaankiisa sugayaan, waxaana la maqlayay dibadbaxayaasha oo ku dhawaaqayay "Abiy ha dhaco". Gubidda buugga ra-iisul wasaaraha ayaa ka dhacday magaalada Dadar. Nuqulada buugga uu qoray Abiy Axmed oo lagu magacaabo Madameer oo la daabacay Sabtidii ayaa laga qaybiyey dalkaasi. Buugga ayaa waxaa qoraaladiisa diiradda lagu saaray fikradda siyaasadda ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale halka uu higsanayo in uu Itoobiya gaadhsiiyo. Master Jawar Maxamed ayaa warbaahintiisa Oromo Media Network oo loo soo gaabiyo OMN u isticmaalay dibadbaxyadii dowladda Itoobiya lagaga soo horjeeday sanadihii 2016-kii ilaa 2018-kii, xilligaasi oo uu ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Haile Mariam Desalegn. Warbaahinta OMN waxay heshay taageerayaal badan oo ay ka mid yihiin kuwa qowmiyadda Oromada oo ah kuwa ugu tirada badan dalka Itoobiya, oo iyagu dareemayay in dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba laga gacan bidixeeyey, islamarkaana aan la siinin saamiga dal iyo dadba ay xaqa u leeyihiin. Xilligaasi saxafigan reer Itoobiya ayaa ku sugnaa dalka Maraykanka oo uu haystay dhalashadiisa, waxaana laga mamnuucay in uu dalka Itoobiya iman karo Master Jawar Maxamed Siraaji. Balse Itoobiya ayuu dib ugu soo laabtay kadib markii Master Abiy Axmed uu awoodda la wareegay bishii Abril ee sanadkii 2018-ka, halkaasi oo uu isbedelo ka bilaabay, islamarkaana loogu soo dhoweeyey si aad u diiran oo xataa soo dhoweyntiisa uu ka qayb galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Lama garanayo rabshadahan sii socdaa goorta ay rasmi u istaagi doonaan iyo natiijada ay dhalin doonaan toona. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.